Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka bilaabay dadaalo uu kursiga kusii joogayo, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeday isaga amaba xisbiyada mucaaradka lagu cadaadinayo laguna qasbayo inaysan ka hadlin waxyaabaha la xiriira doorashada. Sidoo kale xildhibaanada Somaliland ayaa la mida oo lagu cadaadinayaa inaysan doorashada iyo sidoo kale is-afgaradkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa aysan warbaahinta ka hadlin oo aysan ka sheegin amaba aysan ka hor imaanin heshiiskaasi. In ka badan 10 xildhibaan kuwaasi oo mucaaradsanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiin kale oo haysta baasaboorka Itoobiya ayaa hanjabaado kala duwan la kulmay. Sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaradka dhankooda waxaa lagu casuumay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxayna la kulmi doonaan madaxda Itoobiya, waxaana lagala hadli doonaa laba qodob oo kala ah doorashada maamulkaasi iyo sidoo kale arrinta la xiriirta heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa. Siyaasiyiin ka soo jeeda Awdal kuna sugnaa gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ka soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi, ayaa iyagana waxaa la kala doorsiiyey laba arrin: inay aqbalaan aragtida Muuse Biixi oo aysan dhaliilin, iyo sidoo kale in xayiraado lagu soo rogo oo Itoobiya lagu go'doomiyo, iyadoo cadaadiskan ay waddo dowladda Itoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiin ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. In ka badan 50 qof ayaa la xiray tan iyo markii la saxiixay is-afgaradkii 1dii Janawari ee sanadkan magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kuwaasi oo qaarkood lagu eedeynayo in ay horeyba uga soo horjeedeen danaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale tan Itoobiya, waxayna dadkaasi ku sugnaayeen gudaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo mudaxileedkiisa uu dhammaad yahay hadda waxa uu halkan ka helay fursad uu kusii joogi karo xukunka, iyadoo dhammaan siyaasiyiintii iyo dadkii mucaaradsanaa ee kasoo horjeeday cadaadis xooggan la saarayo. Kuwii watay baasaboorka dalka Itoobiya waxaa loogu hanjabayaa in la cunaqabateynayo amaba dhibaatooyin kale loo geysanayo, halka kuwii kalena amaba siyaasiyiintii kale la laaluushayo. Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii uu bixiyey 20 kilomitir oo qayb ka ah amaba qayb ka mida badda Soomaaliya, waxa uu la kulmayey fadeexad culus iyo sidoo kale dhaliilo ay u jeedinayeen dadka uu matalo ama dadka uu madaxweynaha u yahay, waxaana deegaanada maamulka Somaliland laga dhigay banaanbaxyo looga soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya iyo heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee u dhexeeyey Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu kulamo kula qaadan doono madaxda dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu casuumaad ka helay amiirka dalka Qatar, halkaasi ayuuna kula kulmi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka baxay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, goordhow ayuuna gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli wadaa dadaalo uu ku difaacayo Soomaaliya, isla markaana uu uga hortegayo damaca dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan waxa uu ku maqnaa safar shaqo. Magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda ayuu laba shir uga qayb galay oo muhiim ah, loogana hadlayay madax banaanida Soomaaliya iyo xadgudubka Itoobiya. Waxaa xigtay in uu u safray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, maantana waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageero ka helay wadamo badan oo caalamka ah, waxaana dhammaan madaxdaasi ay ku taageereen amaba caalamka uu Soomaaliya ku taageeray inay difaacato madax banaanideeda. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha arrimahan oo dhan halkan ayaad kala socon doontaan.